Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsigaha oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeenii Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii 15aad. Saa hore niigu sheegay, waa cutubkii ugu dambeeyey ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa still unit 15 oo ciwaankiisu yahay Small Stature but Great Legacy. Waa sheekadii khuseysay Abshir and his story. Insha Allah waxaan weli still ku guda jirnaa cutubka dhexdhexaadkiisa, waa qeybihiisa dhexe. Waxaan maanta insha Allah cashirkan ku qaadan doonaa lesson 6. Horey waxaan usoo qaadanay lesson 5 oo ahaa grammar, ciwaankiisu ahaa agreeing and disagreeing. Waxaan rajeynaya cashirkaas in laga faa'iidaystay. Marka aad dad ama qof aad maaragtay hadalka ama ra'yiga ku raacsan tahay iyo markaadan ku raacsaneenba, qaabka quruxda badan ama wanaagsan aad u dhihi lahayd, aad noqotid qof polite ah mar walbo. Marka lesson 6 ciwaankeena wuxuu noqonayaa Mary's ama dictation. Arday, waxaan rajaynayaa in marka ugu horeyso aysan ahayn cashirka dictationka. Cutubyadii lasoo dhaafay mid ka mid ah waxaan soo qaadanay dictation. Dictationka marka waxaa loo baahan yahay ardayga inuu iskaga dhiso ama xooga ku saaro good spelling, inuu ereygaas hadal ereyada ama qoraalka oo ereyada uu si fiican u qoro, si saxa u qoro. Marka arday, dictationkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa ciwaankan town and countryside. Town waa magaalo, and countryside iyo miyiga. Marka ugu horeyso waan akrin doonaa, kadibna kor ayaan kasoo yeerin doonaa, waa qori doontaan. Listen very carefully, si fiican u dhegeyso, si taxadir leh u dhegeyso, as your teacher, ayadoo macalinkaaga, dictates, uu ku hingaadin doono, you, adiga, the passage, qoraalka, yani sheekada soo socota, and then write it down, kadib waad qori doontaan. Marka aad qoreysaan oo macalinka soo yeerinayana, buugga muqararka ama textiga iska laabaysaa, buugga exerciseka oo keliya wax ku qoreysaa. Ciwaanku waa town and countryside. Marka ugu horeysa waan akhrinayaa, marka xigtana waan qori doonaa idinkoo dhegeysanaya oo buuggana isku laabayo. All over the world, people are moving from countryside to towns. As towns and cities become larger and more overcrowded, so the countryside becomes emptier and poorer. Why do people move into towns? In towns, it is easy to get jobs. There are more schools, better hospitals, more shops, more goods and services. People think they can have a better life in towns. Life is not always better in towns. There are more criminal activities in towns and more road accidents than in villages. Young people may learn to do bad things like smoking and drinking alcohol as influenced by their peers in town. The old ways of life break down. The old ways of life breaks down, and the new ways are not always better. People are often unhappier. In some countries, more people commit suicide in towns than in the countryside. The influx of people into big towns and cities has resulted to overcrowding and poor housing conditions. It has also caused food shortage due to abandoned farms by the youth who went To big towns in the expense of farming in the countryside. Saa ujeedaanba, waxaa inoo muuqda waraaqdii oo maran oo empty ah. Taas ujeedadeeda ama maxay muhiimadeeda waxay tahay, waxaa la rabaa inaan cashirkii niyo soo yeeriyo oo hadda akrinayay aad kor ka qortaan. Marka shuruudda ugu horeyso waxaa waaye buuggaaga muqararka isku laab, isku day in aad qori kartid passageka haddaan akrinay adigoo aanan buugga ka fiirinin oo adoo dhegeysanaya inaad qori kartid, erey walbana si sax u qori karo. Waxaan rajaynayaa inaad dhegeysataan oo buuggan aad laabtaan, aadna ereyada aan soo yeerin doono. Imtixaan maaha, exercise maaha, waa cashir. Cashirka isku tijaabi adigoon maaragtay buug ka fiirinin inaad kor ka qortid. Taas ayaa maxay muhiimadda dictationka ay leedahay. Marka ugu horeyso si taxadir leh u dhegeyso, iyadoo aan aniga kuusoo yeerin doono sheekada hadda aan hore usoo akrinay. Then waxaad ku qortaa buuggaaga sida noo muuqata shaashadda. Ciwaanka ayaan ka bilaabeynaa. Ciwaanka qalin guduud ama qalin kale ku qor, oo qalinka aad cashar ku qoraynin ka duwan ku qor. Ciwaanka far waaweyn ka dhig. Ciwaanka mar walbo capital letter saar. Ciwaanka waxa aad ka bilaabaysaa dictationka, si fiican u dhegeyso. Ciwaanka wuxuu ka bilaaba waxaa waaye magaciisa Town and Countryside. Town waa magaalo, and countryside iyo miyiga. Miyigana waxaa la yihahdaa countryside. Far waaweyn ku qor, hoosna ka xariiq ciwaanka, taariikhdana qor. Waa Town and Countryside. Waxaan rajeynaya inaad qorteen. Kadib waxaan sii wadaynaa dictationkii passageka sheekada. Marka ha loo diyaar garoobo, qalinkaaga iyo buuggaaga is diyaari. Buugga text muqararkana iska dabool fadlan, si aad u tijaabisid dictationka spellingkaaga. Okay, passage wuxuu ku bilaabanayaa: All over the world, all over the world, people are moving from countryside to town. All over the world, people are moving from countryside to town. All over the world, people are moving from countryside to towns. As towns and full stop waa marka. As towns and cities become larger and more overcrowded. As towns and cities become larger and more overcrowded. Full stop, joogsi. So the countryside becomes emptier and poorer. Empty ayaa y-da laga saarayaa, ier lagu daraya. Poor waxaa lagu daraya er. Waxaan dhahay, so the countryside becomes emptier and poorer. Full stop, joogsi kale waaye. Why do people move into towns? Why do people move into towns? Calaama su-aala saaraysaa. In towns, horteeda kusii qabanaya. In towns it is easy to get jobs. Full stop, joogsi. Su-aashii waxay ahayd, why do people move into towns? Question. In towns it is easy to get jobs. Joogsi. Marka there are more schools, there are more schools, comma, joog, hakad, better hospitals, better hospitals, comma, more shops, more shops, comma, more goods, more goods and services, and services. There are more schools, better hospitals, more shops, more goods and services. Full stop. People think they can have a better life in towns. People think they can have a better life in towns. Full stop. Life is not always better in towns. Life always is not better in towns. Full stop. There are more criminals in towns.
and more road accidents than in villages. There are more criminal activities in towns and more road accidents than in villages. Full stop. Young people may learn to do bad things. Young people may learn to do bad things like smoking and drinking alcohol, like smoking and drinking alcohol as influenced by their peers in town. Young people may learn to do bad things like smoking and drinking alcohol as influenced by their peers in town. Peers waxaa loo qoraa P for pen, E E R S. Peers in towns. Full stop. The old ways of life, the old ways of life break down. The old ways of life break down, and the new ways are not always better, and the new ways are not always better. People are often unhappier. Full stop waa mida. Full stop kadib waxaa leedahay people are often unhappier. Full stop. Paragraphka ugu horeeya saasuu meesha ku egyahay. Paragraph kale bilaaw, sadar kale ku bilaaw. In some countries aa leedahay marka. In some countries, wadamada qaar. In some countries more people commit suicide. More people commit suicide in towns than in the countryside. In some countries, more people commit suicide in towns than in the countryside. Full stop. The influx of people, the influx, flux ay u qoran tahay INFLUX, the influx of people into big towns and cities has resulted to overcrowding and poor housing conditions, and poor housing conditions. Full stop. It has also caused food shortage. It has also caused food shortage due to abandoned farms, due to abandoned farms by the youth who went to big towns, who went to big towns in the expense of farming, in the expense of farming in the countryside. It has also caused, waxaan dhahnay ku soo celiye, it has also caused food shortage due to abandoned farms by the youth who went to big towns in the expense of farming. Marka arday, dictationkeenii wuxuu noo soo gaaray gabagabadiisa. Waxaan rajaynayaa in aad muxuu ahaa si fiican u dhegeysataan oo casharkii aad maaragtay dib u fiirisaan oo aadna dhegeysataan sidaan u hengaadanay. Marka adigu intaa hengaada wadnay, waxa aad qortay iyo cashirka aan soo akrinay noo qoran isu barbardhig. Waxaad xisaabtaa oo aad lisgaraysaa inta erey oo spellingkeeda ay kaa qaldantay, oo aadna mar walba isku daydaa in si saxa u qortid. Cashirkeennii marka ciwaankiisu ahaa dictation halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa casharka ku xiga ka gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.